Nin tajir ah ayaa qorshaystay inuu saddex dumar xiriir la sameeyo. Ninkii isla markiiba saddexdii dumar ah ayuu isla mar qura la saaxiibay. Wuxuu rabay inuu ogaado midda ugu fiican ee uu guursan lahaa. Marka wuxuu sameeyey tijaabo yar. Wuxuu mid kasta siiyey $5,000 si uu arko sida ay u isticmaasho mid walba. Gabadhii ugu horraysay waxay lacagtii ku bixisay isqurxin buuxda, timaha, makeup, dhar cusub, xitaa waxyaabo kale oo cosmetics ah. Markay dhammaysay, waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu muuqdo gabar qurux badan sababtoo ah waan ku jeclahay." Ninkii waa uu ku farxay dadaalkeeda. Gabadhii labaad, iyaduna lacagtii dhan waxay ku iibisay hadiyado isaga u gaar ah, qalab golf lagu ciyaaro oo cusub, dhar qaali ah. Waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo sababtoo ah waan ku jeclahay." Ninkii mar kale wuu ku farxay. Gabadhii saddexaad lacagtii waxay gelisay maalgelin. Lacagtii faa'iido fiican ay u dhashay, $5,000 tii asalka ahaydna way uu soo celisay, inta kalena waxay ku shubtay akoon ay wada leeyihiin. Waxay tidhi, "Waxaan qorshaynayaa mustaqbalkeenna sababtoo ah waan ku jeclahay." Ninkii wuu la yaabay. Maalmo kadib, ninkii wuu fakaray, wuxuu tixgeliyey waxa ay mid kasta samaysay. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu guursado midda ugu xabadka weyn.